Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Man Academy Technology. Kani waa course-keer ku baranayna xirfadda computerka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano Windows 10. Hadda waxaan wadnay waa Wordka iyo casharkiisa iyo afraad. Kani waa Word. Haddaba Wordka waxaan maanta baran doonaa waa sideebaa sawir loo soo geliyaa Wordka, sideebana shape sawirka loo dhexgeliyaa, sideebana shape loo samaystaa. Saddexdaa arrimood ayaan ku baran doonaa maanta casharkeenan. Aan wada soconno. Haddaba markaan u baahan nahay inaynu tagno inaan shape soo gashano, waxaad tegi doontaa qaybta loo yaqaano insert. Insert ayaa tegi doontaa. Insert markaad tagtid, waxaa kusoo bixi doona qaybaha noocan oo kale, laakiin inaga waxay maanta isticmaali doonaa waa qaybtan. Qaybtan ayaan isticmaali doonaa. Qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaano waa picture, wayn baran doonaa isla hadda. Qaybtana waa icons, qaybtana waa chart. Haddii aan ka horeeyo chart, bal aan ku dhufto. Chartigu waa maxay? Maxaase uu qabtaa? Waxa uu qabtaa xaddiga ganacsigaaga. Haddii aad maanta meel ka shaqaynaysid, ganacsiga aad u baahan tahay inaad xadidid, waa meesha aad ku isticmaalaysid lineskii. Bal u fiirso iminka lines haddaad dooratid, si line ahaana oo xadigaaga ayuu ku sheegayaa qiimaha korkaca ganacsigaaga. Lines buu ku sheegayaa, qayb seer kale wuxuu ku sheegayaa, logo kale ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa qayb caadiya oo dhinacan oo kale. Yani anytime, yani macluumaad kastoo dunida lagu fahmo, luqad kastoo dunida wax lagu fahmo ayuu kugu sheegaya. Marka hadda imika tusaalahaan kale inaga aan zeroga isticmaalo, waxaan ka dhigan doonaa inta aan u baahannahay qiimaheena. Xaggan buu kuusoo dhigi doonaa, dabeetana qiimahaaga adaa maamulan doonaa. Waxaad ka dhigan doontaa xisaabtaada iminka halkan. Waxaad oran doontaa sales, yacni macluumaadkaagii halun kaa siinayaa quarterka mid kasta. Iminka taas haddii aan ka dhigano, balo fiirso, haddii aan ka dhigano 44, tanna aan ka dhigano 1 and 123, balo fiirso waxa dhacaya. Qaybtan baa yaraanaysa, qaybta bluega badanaysa. Haddaan qaybtan hoose iyadana aan ka dhigano, balo fiirso, 224, maxaa dhacaya? Waxaa weynaanaysa qaybtan kalaa weynaanaysa. Bal u fiirso. Marka waa qaybtan, waa qeybaha mid kasta qeybteeda. Xaggan magaca waxa u taagan mid kasta creditkeeda, magaceeda xaggaas ku qoran yahay. Qaybta bluega waa qaybta ugu horeysa ee loo yaqaano 44, ay ku qoran iminka percentage 44%. Marka qiimeynta tusaalahaan kale waxaan odhanaa iminka ummadda Soomaaliyeed waxaan isticmaalanaa calanka. Calanka waa buluug, soo maaha? Calanka Soomaaliya waxaan odhanaynaa dalka Soomaaliya odhanaynaa 100%. Waxaan odhanaynaa, bal waxa dhacay, 100% waxaan odhanaynaa waa 100% waa Islaam. Okay, waxaan odhanaynaa ta ku xigto oo rira boqolkiiba yacni dadkiisu boqolkiiba yacni 50 waa dad iska noloshoodu normal tahay. Waxaan odhanaynaa tree oo quarter treegana waxaan ku qoranaynaa, bal u fiirso, waxaan ku qoranno dadkeedu halka waxbarashada iyadana waa adigu ilaa waa third waxbarashadeedu ilaa 30% ma odhanaa. Waxaa ta ugu dambeysa halkan baynu soo jiidana si aan u ogaano. Way badan yihiin, laakiin ta ugu dambeysa waxaan odhanaynaa, yacni tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraynaa dhaqaalaha waddanka, waxaan odhanaynaa waa 20. Bal maxaa dhacaya? Inuu mid walba he isbedelaan. Marka islaamnimadii baa ugu badanoo diinta islaamku 100% waa Islaam, waa qaybta koobaad. Qaybta kale ku xigta oo waad aragtaa, qaybta waxbarashada ku xigta, qaybta dhaqaalaha sales ayaa ugu dambeysa. Marka saasaa loo xisaabiyaa. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa magaceeda yacni close baa odhan doontaa. Dabeetana shaxdan waad qurxin doontaa. Inta xaggan saa soo jeedid ayaad meelahan keensan doontaa, yacni waad kala furfuri kartaa. Marka waanad qurxin doontaa, sidan baad ka dhigi doontaa, sidan baad ka dhigi doontaa, anytime sidan kalaad ka dhigi doontaa oo magacba mid kasta magaceeda xagga tiradeedii aan ku dul qornay black ayaa tani 100% tiradii baa noo soo bixi doontaa. Series ishan baad soo furan doontaa, designka alaalka ku qanciya taa bila baalka ku qoran doontaa kanbaad. Markaa ikhtiyaar adaa iskale. Qaybtana waxaa loo yaqaano chart, waa qaybta lagu maamulo ganacsiga iyo miisaaniyadda iyo percentageka, waa qaybta wax lagu maamulo ayaa loo yaqaanaa. Waxaan fahmi doonaa insha Allah inaad si fiican u fahmi doontid haddii Allah awoodo la idmo. Waxaan ku xigsiin doonaa waxa loo yaqaano shapes. Isla insert ayaan tegi doonaa. Shapes waa taa hoose. Shapes ayaad ku dhufan doontaa, dabeetana shapekaad u baahantay baad lasoo bixi doontaa. Kaas waa shape, waa soo jiidi doontaa, waa sidii paintka caadiga, waa soo jiidi doontaa dhag. Haddaad doonaysid inaad shapekaaga dhaqdhaqaasidna, qaybtaasaad tegi doontaa web tagas, dabeetana taa xaggaasa kasii tegi doontaa, dabeetana waad maamulaysaa. Iminka haddaan halkaa tegi lahayn ma dhaqdhaqaaqayo. Shapekana halkan baad ka maamulan doontaa qurxintiisa, midabkiisa, yani anytime waxaad u baahan tahay halkan ayaad ka maamulan doontaa insha Allahu tacaala. Okay, qaybtana waa qaybta shapeska. Marka anu example aan ku siinaya shapeka saa doontaad maamulan doontaa. Kan waa shape, isagana saas oo soo jiidi doontaa. Kan kale waanaad maamuli doontaa, waxaa ka saari doontaa backgroundka dhexda. Xaggan waad ka qurxin doontaa farta, midabka nooca doontaad ka dhigi doontaa, 3D baad ka dhigi doontaa. Bal fiirso, Ikhtiyaarkaada iskale. Marka cashirkeenna waxaan kusoo gebagabeynaa intaas, inaan ku barano shapeka, habka loo soo gashado iyo habka loo maamusho. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeyn doonaa warqad yar Wordka. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa inaan warqad loo yaqaano magaceeda cover page in aynu sameysano oo shapekii iyo sawir saa loo soo dhexgelinayo, sida tagaska loo qurxinayo, dhammaanba aan wada gelino. Warqadaas ayaan wada maamulan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.